Wafdi uu hogaaminayo Guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambassador Said Ali Fiqi, ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo, xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ku soo dhaweeyay labada guddoomiye ku-xigeen ee maamulka Koonfur Galbeed, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah agaasimayaasha Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidamada, ururada bulshada ee magaalada Baydhabo iyo mas'uuliyiintii kale. Guddoomiyaha ayaa safar shaqo ugu maqnaa dalka iyo banaankiisa. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha iyo wafdigii uu hogaaminayay waxaa loo soo galbiyay xarunta baarlamaanka Koonfur Galbeed, meeshaas oo kulan is-xog wareysi kula yeeshay mas'uuliyiintii kala gedisanaa ee garoonka kusoo dhaweeyay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Nuur Maalin, oo koreyntii magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyay magaalada Baydhabo, asagoona hadal soo dhaweyn ah kasoo jeediyay.
Mudane gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, xildhibaanada, wasiirada, soo dhaweynta hadhawaateen gudoomiyaha baarlamaanka eedeedaan ka mahadsantiin. Gudoomiye, soo dhawow, waa ku soo dhawow Baydhabo. Wax dhiba ma jiraan, waa la fiican yahay. Marka soo dhowaan ku leenahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ambassador Said Ali Fiqi, ayaa ka warbixiyay safarkii shaqo ugu maqnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Shamso, waa idin salaamay, iyo xildhibaanadii golaha wasiirada dadka ka jooga iyo dhammaan akhyaarta kale inta imaatay inay soo dhaweeyaan. Waa ku faraxsanahay inaan maanta aan ku soo noqdo Baydhabo anoo ka maqnaa muddo ku dhowaad, waxaan u malaynaa 22 beri meelahaas ilaa 5 beri. Waxaan aaday safar shaqo iyo isku jiraan safar private ah. Waxaan ku maqnaa muddo 2 wiig ah wadanka Belgiumka. Kadibna waxaan kusoo noqday Muqdisho. Muqdisho waxaan ku kulanay, la kulmay maaragtay gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiye ku-xigeenkiisba. Gudoomiyaha baarlamaanka waxaan isdhaafsanay arrimo muhiim ah ee ku saabsan horumarinta baarlamaankan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan kaloo la kulmay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka, Mudane Jawaari, isagana aan ka wada hadalnay sidii maaragtay dastuurkii Koonfur Galbeed review loogu sameyn lahay. Sidoo kale waxaa ka warqabtiin hadda waxaa socdo wadahadal dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, oo annaga xaggeen nooga qeyb galay madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen. Warkii ugu dambeeyay aan haay wuxuu yahay in laisku soo dhawaaday habka doorashada soo socoto in laga wada hadlay oo dadkii ay isku soo dhawaadeen. Waxaan rajeynaynaa goordhow inay go'aamadii soo baxaan. Kusoo noqoshadayda halkan hadda waxay noqonaysaa nolosha caadiga ah, shaqada caadiga inaan bilaabno, dardargelinta arrimaha baarlamaanka iyo arrimaha kale oo xukuumadda maaragtay markuu madaxweynaha maqan yahay in maaragtay hooshii dhinaceeda laga wado. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waan ku faraxsanahay inaad maaragtay maanta halkan aad igu sugaysan, airportka igu soo dhaweysaan. Marka waa isla xiriireynaa hadduu Ilaahay, waa isla joognaa. Wabilaahi towfiiq.
Qaasim Maxamed, Sahan TV, Baydhabo.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda.
Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.